Gabadha Yaasmiin iyo ninkeeda Kristen iyo saddex carruura oo ay dhaleen. Ujeeddada ay u soo booqatay ayaa waxay aheeday maadaama dowladda Norway ay dhowaan doonayso inay waddanka ka saarto gabadha Yaasmiin oo halkaasi ku nooleeday muddo 14 sano ah. Yaasmiin ayaa sheekadan waxay ku tilmaamtay mid ah cadaalad darro, sharcigana ka fog. Waxayna sheegtay inay tahay Soomaali, aysan ahayn qof Jabuutiyaan ah.
Staten vil bare kaste meg ut av landet. Og jeg føler meg veldig at de hadde behandlet meg som jeg
Dhanka kale, Kristen oo ah odaga qaba gabadha Yaasmiin, islamarkaana ah aabbaha saddexda carruurta ah, ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay in dowladda Norway ee ula dhaqantay xaaskiisa sida qof dembiile ah oo kale, islamarkaana ay doonayso inay bannaanka uga saarto carruurteeda, kalana fogeyso ayada iyo ilmaheeda. Taasina ma ahan wax ku salaysan aqliga bini'aadamka saliimka ah, ayuu yidhi.
Det er jo hjerterått. Hun blir, som hun sier, hun blir jo behandla som en kriminell. Og selv de færreste blir jo kasta ut og mister statsborgerskapet. Så hun blir jo til de grader straffa for den løgnen hun i sin tid kom med. Det er vondt å beskrive hvordan det føles, men det føles fryktelig, fryktelig tungt.
Run ahaantii, dowladda Norway waxa ay masaafurisay ama ay sharciga kala laabatay dad aad u fara badan, kuwaasoo qaarkood aysan helin amaba inta badanba aysan saxaafaddu ka hadlin. Balse familkan ayaa waxaa u soo gurmaday saxaafadda iyo weliba hogaamiyayaasha degmooyinka. Hogaamiyaha degmada ama kamuunka Lyngdal ayaa waxa uu yidhi: "Tani ma ahan wax la aqbali karo, waa mid jibinayso sharciga, waa mid kala burburinayso famil, waa mid kala fogeynayso hooyo iyo ilmaheed, mana ahan wax la aqbali karo."
Noe som skjedde for 16 år siden. Hun var 18 år gammel. Skal det få så fatale konsekvenser at hun blir utvist i dag? Det mener jeg er galt. Det er å separere en familie. Det er jo å ødelegge en familie.
Dadka Soomaalida ee qurbaha qaarkood ayaa waxa ay dhex galaan dadka caddaanka ah, qaarkood ayaa qoysas la samaysto, balse inta badan dadkaasi dhex galo caddaanka ayaa waxay bilaabaan inkiraad, waxayna noqdaan sida baqashii la daaqday fardaha. Waxay bilaabaan ku jeesjees iyo aflagaado ka dhan ah Soomaalida, waxayna isku haystaan inay yihiin dad waddanka iskale amaba ay yihiin dad caddaan ah. Balse runta ayaa waxay tahay sharciga waa loo wada siman yahay, qof welibana waxaa lagu tixgeliyaa dhalashadiisa iyo halka uu ka soo jeedo. Yasmiin ayaa waxa ay Facebookeeda ku soo qortay inaysan ahayn qof Soomaali ah, islamarkaana waxaa taasi ay bilowday in dowladda Norway ay dib u raacdo baaritaan ay ku samayso dhalashada gabadhan Yaasmiin, taasoo markii dambe lagu soo ogaaday inay tahay qof Jabuutiyaan ah. Ayaa waxa ay dowladda Norway go'aan ku qaadatay in dib loola laabto sharciga la siiyey gabadha Yaasmiin. Oo muruga ka muuqato ayaa waxa ay saxaafadda dalka Norway u sheegtay inay aad uga xun tahay dhacdadan, islamarkaana aysan noolaa karin ilmaheeda la'aanteed, hal daqiiqaba ha noqotee ama hal sakan.
Blir satt til 2 år.
Aldri, aldri leve uten mine barn i ett sekund. Dette er mitt liv.